Akhyaaraysatiin waa fiicantiin oo maleyna, maasha Allah. Yaa maalin wanaagsan. Yaa waqti Ramadaan maanta 9 waayo, waqti orda, maasha Allah. Waan salaamo dhammaantiin, saa wada dhantihiin. Yaa maasha Allah. Marka xaajigayga maanta joogo, rabo inaan iskugu dhiibo, waa kasa idinkana. Ramadaan wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soonsiisuu bilaawday ma ismaqlin. Maantaa soo galay afurka waa kala shidan yahaan ku dhahay. Maanta xaajiyadayda maanta waa ka baxsati. Ramadaanka siisuu bilaawday baa sameeyhaysi. Maasha Allah maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana hadda waxaan tusaa inta waxaa ku jiraa chicken tikka koomaho. Inta waxaa ku jiraa muufo ama naan wixii u kasaysid. Intan waxaa ku jiraa yogurt iyo cucumber. Intan waxaa ku jiraa doora ku dhex jirtaa, ya doora ku dhex jirtaa ama chicken wixii dhahdeen pastry oo beel ah waaye. Kan ansalaatadii waaye. Intana maxaa dhahay? Shurbadii waaye. Timirtii waa tanaa, bijiyihii waa kanaa, dhanana igduwayaa, raalli ahaa ya akhay. Sambuuska waa kana, burkii waa kana. Intan fruitskii waa cimbo, kharo iyo waxaa ku jiraa canab. Intana cabitaankii lemonka waaye, kana rooskii waaye. Akhyaarta intii hore u joogtay waxaan leeyahay aad iyo aada umahadsan tihiin. Intuu cusub kusoo darsatayna kusoo dhawaada. Waa kaas videoha waa ujeediin. In loo hagar baxo aa loo baahan yahay. Subscribe-ka la saaro, share-ka la saaro, comment dhiirigelina idinka codsahaa. Like aawi? Like maxaa ku dhacay? 1000 2000 fiirsahoosaa, 50 like iyo 70 like saarosiin. Saa idinka xaajiga marka idinka codso hooyaa. Like free waaye, subscribe-ka free waaye. Dhag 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 ku siiya. Aad iyo aadaa idin salaami. Ramadaan mubaaragaa idin leeyahay. Soonkan soonkiisa Ilaahay caafimaad iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maca salaama.
Khiyaare, hadda meesha waxaa noogu jiro inta chicken igu jiro, xaggan chicken shiidan, intan waxaa igu jira, maxaa la dhahaa, mandhaasigii iyo burkii oo 3 beri ka horan qastay. Waxaan gashtay, maxaa la dhahaa, freezerka. Marka hadda maanta maxaa sameynaa? Maanta waxaa sameynayaa naan aada u macaan. Naan hadda maaragtay aad taqaanid, naanaan sameynaa. Naanka muufada naanka markino muufooyinkeena anaga Soomaalida cuna maaha, kale muufada naanka ah waaye aan sameynayaa. Marka waxaa meeshan waxaa igu jira baking powder, maxaa la dhihi jiray, baking soda. Inta baaquligaan ku qasanayaa. Naankaan soo tijaabiya khiyaare, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Kamarada umaleynaya inay ii shidneen, ma ii shidneen, laakiin waxaa waa burkii iyo yogurtkii iyo saliidii kusoo daray. Wallahi inay ii shidneed umaleynaya, ma ii shidneen. Iyo sokortii iyo cusbadii waxyar dhinac marka hore kow aan tusaayey ay igu jirtay. Haddaasaan dhaba kamarada iyo mishida. Kadib waxaan ku darayaa khamiirka. Khamiirkan kusoo darayaa. Kabacdi intaa markaan kusoo daro yaa waxaan soo ku darayaa haddana, maxaa la dhahaa, baking powder wax yar. Haddana waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, baking soda. Baking sodaga asagana waa kaasa, wax yaraan ku darayaa. Baking soda waa kana, wax yaraan ku daraa. Kadibna waxaan biyo yaro qandac ah aan soo qaadanayaa. Intaasa kasa biyo yaro qandac, biyaha inuu qandac noqdaa la rabaa. Intaana isku soo qasaa. Marka maasha Allah, muufadaneeta soo tijaabi khiyaare. Yaa muufa naan aa la dhahaa, maasha Allah. Yaa marka soo tijaabiya, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Saliid malaha. Yaa naanka siisab saliid lagu mudo birtaa waa lagu birta. Marka muufadeena caadiga camal oo maarata oo meel oo dabka shideen hoosaa lagu dubaa. Hindidii waxaasaa dubato. Marka ayaa samaysata. Marka anila marka waxaa waaye, weliba haddii aa haysatid cookerka gaaska, aad aad ugu si fiican, laakiin cookerkeyga koronto waaye, laakiin maa caleesh, waa si fiican kusoo baxa. Waa kana, waa soo qasay. Baaquliganan ku daboolanayaa, 2 saac ilaa 3 saac oo meel yaalaya. Waxaa la rabaa inuu si fiican usoo fuuro. Intaas hadda uu yahay saddex jibaarkiis, afar jibaarkiis u noqdaa la rabaa. Marka intuu hadda maaragta uu noo baxaayo, kabacdi waxaan sameynayaa kanaan sameynaa, maxaa la dhahaa, chickenkiiyaan sameynayaa. Waxaan sameynayaa chickenkaneeto oo, maxaa la dhahaa, chickenkii aan ku daray aan dhex gelay chicken. Asagana waxaan sameynayaa bur kaleeto oo sida dumplinka camal waaye. Waa arki doonta saa u sameynaa hadda, laakiin horta chickenkan soo sameysanayaa. Waxaan soo sameynayaa.
Waxaan kusoo daray wax yar oo saliid yar adi meel foog ah. Kadibna chickenkii oo shiidan, chickenka wuu shiidan yahay, aan kusoo daray cusbo yar iyo wax yar aan isku daraa. Intaasaa isku soo shiida. Marka macnaha isku soo karinaa, cusbadii aan ku darayaa, haddana wax yar oo xawaaj xawaaj yar haddana kusoo darayaa. Kabacdi intaas aan isku soo darayaa, markaan isku soo karinayaa. Kadib saan u sameynayo waa isla arki doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Khiyaare, marka soo dhawaada, soo dhawaada ya dadka cusub. Kana haddana waxaan kusoo darayaa basal. Marka horeta waxaa waa saliid yara ku daraya digsiga, chickenka kusoo darsanaysaa, waa isku soo kakarinaya wax yar. Kadibna basashaa ku daray, kadibna waa isku soo walaaqaysaa, intaasoo isku soo karinaya. Intaasoo isku soo sameynaya. Kadibna kabacdi waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, xawaashiyaan ku darsanaya, wax yaroo paprika, wax yaroo adi coriander iyo wax yaroo, maxaa la dhahaa, filfil, iyo waxaan isku darayaa wax yaroo adi, maxaa la dhahaa, xawaashi isku dardarka spicega iyo yaala. Intaas la isku soo daraya. Kadib wax kaloo lagu daraya male. Kabacdi waxaa la sameynayaa, intaas kusoo karaya, waa la qalajinaa, dabka undarsanaa. Marka waxaan sameysanayaa burkii oo dhabligaa sameysanaa, waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaare. Ya hadda burkii waxaa waaye geedka bahlaha caaga afka horaa maarata si fiican igu furmi waayo, laakiin adi qiyaastii aan rabo ii noqotay. Marka insha Allah xawaashaasaan kusoo dardarsanayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaare. Dadkayga hore ula joogay idinkana maasantii, dadka cusub isugu soo dhawaada, qalb furan, weji furan iyo gacmo furan iyo meeladka jecel yahay waa kusoo dhawaada. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin khiyaare. Intaa markaan isku soo dardaray xawaajihii, isku soo walwalaaqi, kabacdi marka waxaan sameynaa, waa kana hadda mujadido qaleelu noqday. Basashii iyo chickenkii shiidna waa isku soo kareen, maasha Allah, dhagdhag waaye. Bis waxa ii hara male. Markaanita burka inaa hagaagsada waa burka dumplinka, waa kanaa. Yaa burka saasa usoo kuskus yar yar aan kasoo dhigtay. Kadib waxaan sameynayaa intaasaan isku soo hagaajinaya. Markaan wax yarka soo fidinaya, soo ballaarina, miya saanaan kasoo dhigaa, ya kuskuuskaasaan ka dhiganaya yaryariiska ah, qiyaasta aan rabo oo yaryar. Waa arki doontiin kolleyba saa maaragta aan fidinayo aan ka dhigayo. Marka waa kana saanaan ka dhigtay, waa soo yaryareynaa kuskuuska. Markii soo yaryareeyo kulli, kadibna waan isla arki doonaa insha Allah saan yeelayo. Kabacdi waa kana, waa soo kuustay. Kadib halkaanaan soo qabanaa, waxyar waa fidfidinaa yaa qiyaastii aan ka raba markaan ka dhigtay. Kan aada u macaanya, maasha Allah. Yaa soo tijaabi, ilmaha waa ka helayiin, yaa qof kastaba, maasha Allah. Yaa kadibna saliid marku dubaysid waxaa gelinaysaa ovenka, ya ovenkaa gelinaysaa, maasha Allah, kusoo baxaya. Kadibna sidaan ka dhiga waa saarki doonaa, waa fidinaya. Waxaa qiyaastii aan rabay aan maaragtay markaan ka dhigo. Kadibna maaragtay waa joojina. Kabacdina waa kana, qiyaastaasaan rabaa wax yar. Kadibna waxaan ku shubanayaa chickenkiina oo diyaari ah, waa ka xagga baaquli iigu jiro. Waa kana, wax yaraan kala jiijiidaa, yaa labada geesood wax yaraasaa u kala jiijiidaa. Kadibna chickenkii oo diyaar ah ayaan dhexda ugu shubaa. Dhexda markaa ugu shubo, kadibna saan ka dhigi doono waa isla arki doonaa insha Allah. Ayaa saana usoo qabanaya, waa soo xiray. Waxaa jirta caagoo la dhex geliyo oo kuu daboolayo, xataa kuu goyna dhac, laakiin ani caagi waa iga jabay. Marka mid kalena weli ma soo gadanin. Marka gacanteeda waxaan ku sameynaya fargeetada iyo gacanteeda, waa arki doonta saa u sameeyo. Fargeetada soo qaadanaysaa, saanaan ku dhadhehaysaa, ayaa afka dhan aan ka xiray. Fargeetadana waa ku qurxinay. Kow horta gacanta afka ugu xiray, waa isku dhejinaya burka. Kadibna fargeetada waa ku qurxinay, wax yarna hoosa u riixaysaa si uusan maaragta uu kaaga soo dilacan, soo kuusmin. Kaasaa saasa dhehe, dhac, diyaar waaye. Marka majada saana sameynaysaa, maasha Allah, diyaar waaye, macaan waaye kan. Ya haddana ka kalaan soo sameynayaa.
Kabacdi wax yaraan fidsanaa, sidii hadda kii hore aan sameey leh aan kusoo celinayaa. Kadibna chickenkan dhexda kasoo gelinaa. Marka siduu noqdo, insha Allah, waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeedada saas le u kala jiiday, waa ku shubee qiyaastii aad rabtid uu kuu noqonaa. Marka maasha Allah, waa kana qiyaastaan ii noqday dhac. Kadib chickenkii waxaan kusoo shubanayaa chickenkii diyaar ah. Chickenka inuu karsan yahay waaye, chickenka inuu shiidan yahay uuna karsan yahay waaye. Chickenka ceeriin waxaa ma anfacayo. Marka kasa, maasha Allah. Kadib waa isku soo keenayaa, gacantan burka isugu dhajinaa horta geesaha dhac. Kadibna fargeetadan soo qaadanaya, fargeetadan ku toosinaya. Marka insha Allah, markaas fargeetadan si fiican u marinaa oo si fiican ugu sii dhajina, waan lagu qurxinaa. Markan qurux ku noqonaa, maasha Allah. Dhag. Kadib waxyara hoos u riixay burka iyo chickenka waxyar. Halkaasaa dhag waaye, diyaar waaye majeedido. Marka maasha Allah, haddana intaas lay sameynaya, intaasa kusoo celin. Adi qiyaasta inta xaba aa rabtid ku xiran tahay, adi qiyaasta oo inta xaba aa rabtid. Dhag waaye. Gacmaha si fiican gacmaha ugu xirxireysaa. Kadibna maxaa la dhahaa, fargeetadaasaa kusoo dheheysaa. Fargeetada si fiican fargeetada ku qurxinaysaa, gacmahana si fiican ugu dhajinaysaa burka suusa kaaga kala furfurmin oo kaaga kala daadin. Wax yarna hoosa u riixee, diyaar waaye. Marka bes waa kana ujeedadu, maasha Allah. Waa kana, waa soo dhameeyey intii oo dhan. Dhag, quruxdaas kusoo baxay. Kabacdina xadhow ovenka la gelinayaa, preheat 15 minutes before la heat gareynay ovenka. Kadibna maxaa la dhahaa, waxaa marinaysaa caano korka marinay ama ukunta midda guud dhexda ku jir, sida adka adiga jeceshahay, labadaba isku mid waaye. Kadibna waa kana, akhyaari. Haddii waxaan sameynayaa chickenkan aan sameynayo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, chickenkii lagu cuni lahaa naankaan sameynayaa, maraqi tandoori chicken waaye. Laakiin xaajigayga wuxuu soo dhahay chicken tikka. Chicken tikka ma aha, the beginningii markuu hadlayo tandoori chicken waaye. Markaasaana usoo sameynaya, saliid yaran kusoo shubtay, basal yaran kusoo shubtay. Kadib xaggan waxaa ii saaran shurbadii. Shurbada anaga laba nooc aan u karsanaa: marna waa shiila oo maarata yaanya waxaan kusoo karin, marna waxaa waaye saan aa loo sameynaya, biyaha lagu karinaya. Kadibna xadhow toole hilbaha laga bibixinaya, lafaha qamadigaa lagu shubaa, kabacdina caadi sidaas loo karinaya. Hadda waxaa inta waxaan kusoo samaystay saliid yar, basal yaran kusoo darsaday, chickenkii aan kusoo shubtay oo naanka lagu cuni lahaa mufada, xawaajihii oo dhana maaragtay aan saa inta kusoo wada shubtay yaa. Kadibna maaragtay soo easy igu noqdo, hal maraan kuwa soo shubo. Marka intaan dhalintaa soo qaado marba ku shubi lahaa, caagi igu jiraa armaajada, kuwii caagi igu jira armaajada le kusoo shubtay saxanka mid walba qeyb qeyb. Kadib hal mar le kusoo shubay chickenkii iyo maaragtay iyo basashii iyo saliid yar. Kabacdina natural yogurtkan intaan ku darayaa 2 malgaco, 2 malgaco iyo nus miya meelaha camal aan ku darayaa, saddex maaha, 3 malgaco camal. Kadib waxaan isku darayaa kabacdi intaan isku soo walaaqayaa. Chickenkan aada u maqay, maraqaanida soo tijaabiya guys, aad aad iyo aada u fiican yahay. Kadib intaan markii aan isku soo kariyo yogurtkii wax yar uu saarnaa dabka, kadib waxaan sameynayaa biyaan ku daraa, biyaan waxoogaa kusoo buuxina, meelaan iska dhigaya. Marka wax baar uu karaa tartiib, low heat, dabka u gaabinayo, tartiibtiisa uu karaa ilaa iyo 30 daqiiqo, because chickenka ma la rabo inuu zaaid u burburo. Marka soo tijaabiya khiyaarey, kana aada u fiican, maasha Allah. Yaa saliid badanna ma ku jiro, yaa naankana ma ku duba. Hadda kabacdi waxaan ku darayaa yaanyo oon kusoo shiiday kabsar caleen iyo toon iyo yaanyadaas intaas. Yaanyadan wax hadda ma shiidin, shalay mehe daradmiya maalinta baastada karaya aan karinayo oo saldaatada ayaan wax badan shiitay. Marka frinjeerkan gashtay, halihii ii hare waatana hadeertaan maraqaanan kusoo shubanayaa. Intaana marka isku soo karina, waa biyaan ka buuxinayaa, meela maaragtay dabkan u gaabina.
Tartiibtiisa u karaa intaa wixii kale aan sameysanayo. Ya, waa kana haddana fruitskan aan soo sameeyey, ya, cambe iyo qara iyo kabacdina waxaan ku jarjarayaa, maxaa la dhahaa, wax yar oo canab ah. Maasha Allah, aad aad u macaan yahay. Ya, fruitska aad u fiican yahay caafimaadka, maasha Allah. Ya, marka waa kana hadda, maasha Allah, intaana isku soo jarjarayaa. Kadib maxaa la dhahaa, waxaan ku darayaa canabkaan ku daraa. Fruits macaan oo dheelitiran oo kaala araga waa, maasha Allah, wax ka maqan aysan jirin. Waa kana diyaar waaye. Qabow finjeerkana kasoo saara. Hadda marka meelaan dhigayaa. Markaa dartaan waxaan sameynaa, khiyaare, muufadeeni naankan sameynaya, maasha Allah. Muufadan soo tijaabiyo, waa ka heli doontiin. Saliid ma lagu daraayo, wax ma lagu daro. Waxaan ku qasba arkaysiin yogurt iyo cusbo yar iyo, maxaa la dhahaa, iyo burka aan ka sameyna. Burka waxaa waaye oo self raisingka waaye burka on weliba burkan waxaa waaye burka aan ka sameeyo doolshada iyo biscuitka aan ka samaysta waaye, maasha Allah. Aad u fiican muufada. Marka laga muufadana waa ka sameeyaan burka muufadeena caadiga oo teena Soomaaligana waa ka sameeyaa. Tan naankana weliba naanka, maasha Allah, khatar ay ka dhigaysaa. Gabal gabal yaryar oo kuskuus oo xoogaa roonaa dhexdhexaadan usoo gogoosanayaa. Kadib tartiib tartiibteeda u sameysana, saa u sameyna, waa isla arki doonaa insha Allah. Soo tijaabiya, maasha Allah. Ya, waa ka heli doontiin aan kula nafaqo cuntada. Horta afurka maanta aan sameeyey, maasha Allah, horta 80% caafimaad waaye. Inkastoo burka siisaba laga fiicay, laakiin wax badan oo saliid iyo grease lema ku jiro. Laakiin sambuusi, bur iyo bajiina waa sameeyey, kaas caafimaad maaha. Laakiin ilmihi jeclahay, teenager markuu ku joogaan, yaa baasi, bariis iyo muufi wax soo tataagna Soomaalida cunaan, dadkeenan waaweyn ma jecla. Iyaga waxaa yar yarka oo maaragtay iska jecel yihiin. Yaa, anna waa u sameeyaa. Markaasay maaragtay soonka si fiican ula qabsadaan oo soomaan oo, yaa, oo si fiican maaragtay soonka maaragtay u soomaan oo si fiican ugu bartaan. Ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda saana kuskuuskana usoo gogoosanayaa. Kadibna waa soo, maxaan dhihi jiray, xabad xabad ayaan usoo, maxaan dhahaa, usoo fidinayaa. Marka waa isla arki doonaa, khiyaare. Yaa, videoga did ku dheeraad raal ahaada, speed ma sameynin maanta. Yaa, speedka waa maaragtay waaba hilmaamay inaan sameeyo speed yar ku daraan rabay, laakiin waaba iska hilmaamay. Yaa, anoo codka saara la is arkay. Marka waxaan dhahday no need. Marka insha Allah videogana dhamaystiin, isku daya marta mufadaaneed si aa u aragtaan oo ka faa'iidaysatiin. Ya, saana marka dartaan usoo fidinayaa dhag. Ya, laba design aan u sameeya, designka caadiga wareegana u sameeyana iyo design kaleeto caadiga inta badan oo naanka loo sameeyo, isagana maaragtay waa u sameynaa, waa arki doontiin insha Allah. Marka nala socda, nala socda. Waa kana. Ya, designkana saana u ballaarinaa. Kadibna design kaleeto caadiga oo naanka loo sameeyana waa arki doontiin, waa u sameynaya. Marka yani waa intusayaa inaad nooca rabta u samaysan kartid, nooca dhaadheerka oo naanka iyo nooca wareega caadiga, labadaba u samaysan kartid. Ya, marka maasha Allah, waa kana hadda. Marka maxaa la dhahaa, waa saaranaa kana waa fidinaa bes. Marka dhinaca hadda taawadan dabka soo saarana hadda maarkin oon ku mashquulsan taawadan dabka aan saaranayay. Inta iiga kululeynaysan sugaayay. Kabacdi markay ii kululaato waxaan sameynayaa, waan soo saaranaya taawadan, dhinac kale gudsanaya. Maxaa la dhahaa kan? Marka waa kana haddaan saaranaa. Maasha Allah, waxaan ku dhaha muufada waa ka heli doontiin, akhyaare, aad iyo aad ha uga heli doontiin. Soo tijaabiya marka insha Allah, soo tijaabiya, idinkana ka warkeena. Marka waa kana hadeertaan dhinaca taawadan usoo jeediyey kamarada, waa tana. Kadibna waa saaranayaa. Waa kana, waa saarana. Kadibna markii oo xoogaa iisoo kululaato haddana waa gedinayaa. Ya, marka idinkana ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Waa kana saana kusoo baxay, dhinacan gedinaa, waa kaas kusoo baxay. Ujeedado khataraan ku dhaha, maasha Allah. Saliid iyo wax dhan looma dhaweynayo, saanaa lagu soo sameynaya aan ku dhahay. Ya, waa kana, maasha Allah, kusoo baxay feere, maasha Allah, aada u macaan. Haddana waxaan ka kalan soo saartay, saana u sameynaa.
Ya, isagana maaragtay waa la gegedinaa, saana kusoo baxay, maasha Allah. Ya, haddana ku kalan soo saaranaa. Adiga waxaan ku dhahay, maasha Allah, khataraan ku dhahay naankaneeto. Ya, cusbo yar lay ku daree markii qasaysid, yogurtka ku darsane, khamiirka, biyo yaro qandac ah, maasha Allah, baking powder yar iyo baking soda wax yar yara ku daray. Adiga markacada yariista afka hore yuusan kaaga badanin. Kadib marka, maasha Allah, hor iyo gadaal loo gedina, waxyar saliid dhama lagu taabsiinayo, saanu kusoo baxaan ku dhahay khatar. Soo tijaabiye, soo tijaabiye khiyaare, waa ka heli doontiin insha Allah biidnillaahi kariim. Ya, kasa haddana saana u saaranaya. Kadibna haddana nooca waa nooca dhaadheerka naanka caadiga waa kana. Yani designka rabtid, yani sidaa rabtid adiga u samaysan kartid hadaa rabtid. Waa kan asoo afar saddex gees xataa waa u samaysan kartaa. Yani naanka sidii wuxuu diidaa male, si kasta u samaysto dhadhankiisa isku mid, maasha Allah. Ya, waa kana saana u samaysan hadaa rabtid. Ya, khatar waay, khataran ku dhahay, waa ka helaya, maasha Allah. Waa kasa macaan, waa macaan macaan, maasha Allah. Ya, dina, maasha Allah. Waa kana saas laba dhinac ugudgudina wax yarko. Ya, haddaa rabtid waxaa jira naanka butterkaa jira, soo butteraa marsanaya. Haddaad jileec zaaid rabtid oo qoyaan qoyaan saliid saliid aa rabtid, butterkaa marsane. Laakiin butterka waa laga fiican yahay martay, especially Ramadaanka, greasygaas faraha badan iyo waa laga fiican yahay, maasha Allah. Ya, kasa haddana kanaan soo saaranaa noocan dhac hakasa soo majeeda designka, yani labada design baa u samaysan kartid. Waan tusaa kan caadiga roundka ah kanaa jiro, weliba waxaa jira saddex geeskaa jira. Marka saddex geeska waqti ma buhayn baan waqtigii afurkaa soo dhawaa marka, laakiin labadan maaragtay nooca u samaysan kartaa haddaa rabtid. Ya, marka waa kana, maasha Allah, sida kusoo baxayaan khataran ku dhahay, waa ka helaysiin khiyaaraya, soo tijaabiya insha Allah. Maasha Allah, waay kasta naanka, maasha Allah, usoo sameysane. Xabadana ugu dambeysay aan jeclahay waa kana dhag soo saaranaya, maasha Allah. Saas usoo kuusan ku dhaw, waa gedisanaysaa markii kuusoo guduuto. Waa kana, maasha Allah, dhac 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 dhac. Ya khiyaare, maasha Allah. Kabacdin waxaan sameynayaa yogurtkii maaragtay oo lagu cuni lahaa naanta. Haddii rabtid bariiskana xataa rabtid, xataa waa ku cuni kartaa, waa samaysan kartaa. Natural yogurtkana u baahan tahay oo sokor la-aanta ah, kaasaa kusoo shubanay 2 malgaco yaa qiyaasta arabtay ku xiran tahay. Kadib halkaas waxaa igu soo jarjartay, kusoo jarjartay cucumber. Cucumber yaryariisa usoo jarjaranaysaa bes. Kadib intaana isku walaaq. Weliba cucumberka waxaa waaye, ani hadda waqtigaa hoosta iga soo gala afurkay. Haddaa rabto waa shiidina, biyo yara ku daray, wax yarka waa shiidaya, intaa waa kasii yaryarayne. Kadib yogurtka ku shubanaysaa. Kadib wax yar oo waxaa ku shubanaysaa oo maxaa la yogurtka qaybta oo biyaha markino haddana ku shubay, wuxuu ku noqona waa kaasa jilaac yara ku noqona, maasha Allah. Majeedido dag aa siisanayaan ku dhahay, maasha Allah, macaankaan ku dhahay. Bariisaa ku cunay haddaa rabtid, muufada ku cunee haddaa rabtid, ya xataa kalis daa xataa oo kuwaas waa cunee.
Khiyaari, alaabtan khatar waay, soo tijaabiya alaabtan, maasha Allah. Yaa chicken dhexda ugu jiro macaan. Kan fiir, naankii waaye, soo tijaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Khiyaari, maasha Allah, waa kana hadayaa waxaan tusay naankii. Alaabta haddana afurkeena waa noo dhammaaday, maasha Allah. Waa kana hadda waqtiga afurka bal joogaa, isku soo dhamaata. Marka khiyaare, intaan video kale idinkaga tegan, waxaan idinkaga tegay nabadgelyo, caafimaad, barwaaq, bash bash. Videoga soo gaar, like noo saar, haddaan ugu cusubta subscribe noo samee, yaa comment dhiiriga noo soo qoro, insha Allah. Share la dheh familykaaga, friendskaaga. Afur wanaagsan waqti kastay kuu tahay, maalin kastay kuu tahay. Iyo anaga hadda waqti afur inoo tahay, waxaa ka dhiman daqiiqada 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa meelahaasaa ka dhiman. Marka waa kana haddii, maasha, inta haysata Ilaah u siyaadi, inta haysana Ilaahay ha siiyo wax badan oo baraka leh, xalaalan dayiban ah. Marka waa kana haddii khiyaare, markan waa kana. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waqtiga kuu tahay suxuur wanaagsan, haday kuu tahay suxuur, anaga afur inoo tahay. Mac salaama khiyaare, kheer iyo nimco iyo bash barwaaqa idinkaga tegay. Intaa maalin kaleeta iyo video kale isku arkeeno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan Allah. Bye bye.